نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. هذا كتاب الله أعذب منهل، أنعم به من مورد لمن استقى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. Cashirkeenna tafsiirka caawa waxa uu ka kooban yahay laba suuradood, Suurat Alaclaa iyo Suurat Alghaashiya. Waxaynu marka hore akhriyeynaa tilaawadii, kadib waxaynu ku soo noqonaynaa tafsiirka. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة، عاملة ناصبة، تصلى نارا حامية، تسقى من عين آنية. ليس لهم طعام إلا من ضريع، لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية، في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية، فيها عين جارية، فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة.
ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. اللهم انفعنا بهذا القرآن العظيم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. سورة الأعلى waxa weeyi suurad makiya, waxay soo degtay sidii aynu horeyba isla soo waafaqnay qabla hijrati الnabiyi sala allahu calayh wasalam. Aayaadkeegu waa 19 aayadood. Suuraddani haddii aynu soo koobno waxay ka warramayso waxa weeye marka koobaad ammaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala la ammaanayo, oo amar Allah subxaanahu wa tacaala uu ku bixinayo in Ilaahay la ammaano oo laga hufo waxaanu cuntamin. Arrinta labaad waxa ay tahay rasuulkeenna Moxamed calayhi asalaatu wasalaam ballanqaadka Allah subxaanahu wa tacaala ugu ballan qaaday inuu Qur'aanka xifdisiin doono oo uu bari doono. Qeybta saddexaad, dadku sida ay ugu qaybsamaan waanooyinka iyo aqoonta iyo waxbarashada diiniga ah intay ugu qaybsamaan. Ugu dambeynna Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warrami doonaa warka xaqiiqadiisa, macnaha sida ay dadku u doorbidaan adduunyada ee aakhira ay uga doorbidaan, taasoo lagu canaananayo dadka: bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Waxay warkeyga ku gabagabeyneysaa suuraddu inay ka waranto waanadaasi inay ku jirtay kutubtii Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejay qabla hada alqur'aan alcadiim. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam suuraddan meelo badan buu ku akhriyi jiray. Waxaa ka mid ah labada salaadood ee ciidda, waxaa ka mid ah sidoo kale salaada jumcaha, waxaa ka mid ah witrida marka la tukanayo labada ragcadood ee ragcadda keliya ka horeysa. Intaba rasuulku waa akhriyi jiray sala allahu alay wasalam. Ragcadda koowaadna wuxuu akhriyayay suuratu alaclaa, sabix isma rabbika alaclaa. Ragcadda labaadna wuxuu akhriyi jiray suurat alghaashiya. Suurat alaclaa waxaad aragtaan waxay ku bilaabmaysaa tasbiix, waa ficil. Tasbiixdu waa tansiih, Ilaahay oo la nasahayo oo la hufayo subxaana wa tacaala, laga nasahayo oo laga daahirinayo wax kasta oo aanu cuntamin, hadday tahay hadal iyo hadday tahay ficil, magacdiisoo la daahirayo oo la nasahayo sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa daraaddeed baa Qur-aanka saddexda ficilba ama saddexda nooc ee ficilku ka kooban yahay intaba iyada oo la ysfarayo ayaa ay ku timid tasbiixdu. Sabaxa oo ficil maadiya waynu tegi doonaa, waynu arki doonaa.
Yusabixu oo ficil mudaarica iyo sabix oo ficil amara, oo midda caawa aynu ka bilaabayno suuradda. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi jala jalaaluh: sabbix, tasbiixso, macnaha nazih weeye, tahir, waxaad huftaa isma rabbika, Rabbigaa magaciisa, alaclaa, Rabbigaaga alaclaa sarraynta badan leh, adigoo ku dhawaaqaya magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahayna weyneynaya. Rabbigaa nasah, sabbix waa nasah, isma rabbika, Rabbigaa nasah, alaclaa sarraynta badan leh. Nazih rabbaka aladii calaa calaa khalqihi, Rabbigaaga khalqigiisa ka sarreeya nasah, adiga oo magaciisa ku dhawaaqaya oo marka aada xusaysa Rabbigaa magaciisa ku hadlaya, subxaana rabbiya alaclaa. Walidalik baa nebigu calayhi asalaatu wassalaam markay soo degtay wuxuu yidhi: waxaad ka yeeshaan subxaana rabbiya alaclaa, isagoo amarka u hoggaansamaya sujuuddiinna. Subxaana rabbiya alaclaa ayaynu markaynu sujuudsannahay akhrinaa. Haddaba Rabbi isagaa iskeen baraya, Rabbiga aynu magaciisa nasahayno, Rabbiga aynu nasahayno, ceeb oo dhanba aynu ka nasahayno, waayo alladii Rabbiga weeyi khalaqa, khalqigoo dhanba abuuray, fasawaa, simay, oo makhluuqaadku Allah abuuray mid walba wixii ku munaasaba u abuuray. Waladii Rabbiga qadara, sargooyey wax walba, oo fahadaa, hanuuniyey, makhluuq kasta ku hanuuniyey wixii isaga u munaasaba. Waladii Ilaaha akhraja, soo saaray, almarcaa, daaqa soo saaray, oo fajacalahu, ka dhigay, ghuhaa'an, mid engegay. Intuu cagaar ahaayo qoyanaa kadib wuxuu ka dhigay ghuhaa'an, engeg, mid dumaya oo jajabaya, axwaa, oo madoobaaday. Waa heerarka uu daaqu maro marka ugu dambaysa. Marka hore indhuhu way la raacraacayaan markay arkaan daaqa iyo quruxdiisa iyo siduu u qoyan yahay, laakiin wuxuu ku dambayn doonaa inuu engego oo kadibna madoobaado. Allah subxaanahu wa tacaala markuu rasuulkiisa Moxameda sala allahu alay wasalam amarkaa uu siiyey, Rabbi baa istilmaamay si ay qof kasta oo muslima ugu suntanaato, qalbigiisana ugu sugnaato Ilaahay weynidiisa subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa. Marka kelmadda subxaana rabbiya alaclaa markaad leedahay baad dareemaysaa cidda aada subxaana leedahay waayo. Sabbix nazah wey, nazih, waxaad nasahdaa isma rabbika, Rabbigaa nasah, Rabbigaaga alaclaa sarraynta badan leh. Allah subxaanahu wa tacaala caliyun bidaatihi, caliyun bisifaatihi, caliyun biafcaalihi wa aqwaalih. Rabbigaaga sarraynta badan leh waa inaad nasahdaa. Waxaad og tihiin rasuulkeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay laba kelmadood oo carabka ku fudfudud, miisaankana ku culus, xagga Allahna looga jecel yahay. Waa maxay? Subxaana Allahi wa bixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahayna meelo badan baa Qur-aanka uu inagu faray inaynu tasbiixsanno, aynu Rabbigeen aynu nasahno gelinka hore iyo gelinka dambe. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Man hada arab alaclaa aladii nunazihuhu? Wa ayo Rabbigan aynu tahiraynaa, aynu magacdiisa ka tahiraynaa waxaan u cuntamin? Waxa weeye aladii Rabbiga khalaqa, abuuray. Muxuu abuuray? Alkhalqa kullahu, khalqigoo dhanba. Allahu khaaliqu kulli shay, shay walba Allah abuuray subxaana wa tacaala. Alladii Ilaaha khalaqa, abuuray, oo fasawaa, simay. Fasawaa, wuu simay khalqiga. Makhluuq kasta khalqi ku munaasaba ayuu Allah subxaanahu wa tacaala siiyey, camal ku munaasabana waa u sakhiray Ilaahi subxaana wa tacaala. Oo innaga shaqada aynu qabanno xayawaanku qaban kari maayaan, Xayawaanku shaqaday qabtaan inagu ma qaban karayn. Waladii ilaaha qadara, waxa weye qadara sargooye weeye, qadaray oo makhluuq kasta u qadaray waxyaabo isaga u cuntama, oo fahadaa kuna hanuuniyey, waddadaasuu ku hanuuniyey Allah subxaanahu wa tacaala. Makhluuqaa waad aragteen siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid walba ugu sargooyey oo ugu qadaray wixii isaga u munaasaba, haddana weliba uu ku hanuuniyey siduu u samayn lahaa arrinta iyada. Waladii ilaaha nazah akhraja soo saaray almarcaa daaqa tigaadda quruxda badan le soo saaray, oo fajacalahu ka dhigay guthaa'an mid dumaa ah oo engegay, axwaa oo madoobaaday. Waa engega daraaddeed buu xagga madowga ayuu u yeeshay. Marka sanuqri'uka, waanu ku xifdinsiin doonaa weeye, waanu ku akhrisiin doonaa. Macnaha waxaad noqon doontaa mid akhriya wixii lagu waxyoonayo. Akhrintana yaa ku karsiinaya? Allah subxaanahu wa tacaala. Leanna waxaad ogtihiin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam lam yakun yaqra' walaa yaktub. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu karsiiyey inuu akhriyo. Sanuqri'uka, waanu ku akhrinsiin doonaa, waanu ku xifdinsiin doonaa, oo qur-aanka waad akhriyi, falaa tansaa, iloobi maysid. Markuu dhagaysto mucallimkiisa ee uu xafido ma iloobayn rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ilaa maa shaaa Allah, intuu Ilaahay doono mooyaane in uu ku ilowsiiyo oo loogu talagalay inaanad sii xifdiyin. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu rasuulkiisa sala allahu calayh wasalam uu ugu ballan qaadayaa inuu qur'aan ka barayo. Sanuqri'uka waa wacad Ilaahay xaggii ka ahaaday subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigi doono mid qur-aanka akhriya oo qur-aanka xifdiya. Oo falaa tansaa, iloobi maysid, ilaa maa kii mooyaane shaa Allahu Ilaahay uu doonay subxana wa tacaala. Waa midkii Ilaahay uu doonay in la nasakho tilaawadiisa oo kadibna uu Ilaahay jala jalaaluhu u sheegay rasuulkiisa Moxamed sal alla alay slam. Innahu Rabbi yaclamu waa og yahay aljahra, wixii aad kor u qaadayso, wixii kor loo qaadayo Alla waa og yahay, iyo wamaa wixii yakfaa qarsoonba, wax Ilaahay ka qarsooni ma jira subxaana wa tacaala. Allahu yaclamu minka maa tacmaluhu wa tudhiruhu, waxaad qabanayseed muujinaysa Alla waa og yahay, waxaad qabanayseed qarinaysana Alla waa og yahay. Waxa muuqda iyo waxa qarsoon Ilaahay waa isugu mid. Innaga makhluuqee bani aadamka daciifka ayaa waxna inaga qarsoon yihiin, waxna inoo muuqdaan. Oo hadda gidaarkaa wixii ka dambeeya, wixii ka dhacaya ma garanayna inagu, waa inaga qarsoonta, awood laynooma siin indheheennu inay ogaadaan wixii halkaa ka dambeeya. Wacdi kale ama yabooh kale oo Ilaahay rasuulkiisa ugu ballan qaaday waa kan: wanuyasiruka, waxaanu kuu sahlaynaa, lilyusraa, camalkii fududaay ee jannada ku geynayay ama diintii fududayd ayaanu ku sinoon kuu sahlnay weeyi. Oo diintan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka dhigay mid fudud. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wanuyasiruka, waxaanu kuu fudaydinaynaa Nebi Maxamedow sal ly slam oonu kuu sahlaynaa lilyusraa, midii fududayd, dariiqii aad ku aadi lahayd jannada ayaanu kuu sakhiraynaa. Nusahilu laka camala alkhayr almuusili ila aljanna, camalka khayrka ee jannada ku gaadhsiin ayaanu kuu fudaydinaynaa. Fadakir, hadda waxaa la sheegayaa shaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muhimadda nebiga lala soo diray waa maxay? Cid kastoo daaciya oo dadka diinta ugu yeedha shaqadiisu waa shaqada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Fadakir, waani nebi Maxamedow sal ly slam, in nafacat idikra, waanadu intay anfici. Waa caddayn la caddaynayo muhimadda rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Oo waa maxay markaa? Tadkiiru nnaasi kaafa, dadka oo dhan inuu xasuusiyo rasuulku calayhi salaatu wasalaam.
Labaa loo qaybsamaya markaa. Sayadakkaru waxaa kuwaana qaadan man yakhshaa, qofka Allah ka baqanaya subxaana wa tacaala, kaasaa kuwaana qaadanaya, kaasay waanadu wax u tari. Oo suuratu Daariyaat baynu ugu tegaynaa. Allah subxaana wa tacaala isagoo rasuulkiisa ku leh sala allah alay wasalam: wadakir faina adikra tanfacu lmu'miniin. Nebi Moxamedo waani sala allahu alay wasalam, waanadu waxay anfacaysaa dadka mu'miniinta. Marka wadiifadu waa maxay? Altadkiir, in uu waanadii sheego, inuu cilmigii sheego. Laba loo qaybsamay markaa: cid cilmigii ku intifaacsata oo wax ku qaadata iyo cid ka jeedsata oo waxba ku qaadan weyda. Sayadakaru waxaa ku waana qaadan doona man yakhshaa, qofka Ilaahay ka baqanaya subxaanahu wa tacaala. Wayatajannabuhaa waxaa waanadaasi ka fogaan doona, waxba aan ku qaadan doonin, al ashqaa, midka dhuundaraystay, midka hoogay weeye alashqaa. Haddaba fadakir in nafacat dikraa lagama fahmayo in inta ay waanadu anfacaysa un waani inay tahay arrintu. Waanadu Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala cidda ku intifaacsanaysa iyo goortuu ku intifaacsan doono iyo wakhtiga ay ku soo duxi doonto waanadu, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin adiga maxaa ku saaran? In calayka ila albalaaq, adiga gaadhsiinun baa ku saaran. Haddaad cid wax u sheegayso, markaaba inuu qofkaasi wixii aad u sheegaysay sameeyo ha ka filin. Adigu wax u sheeg oo waani, waxaa laga yaabaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ku anfaco adigoo iminka joogoo arkaya, ama uu anfaco adigoo dhintay oo tegayba. Waimaa nuriyannaka bacda aladii naciduhum aw natawafayannaka, soo ma aragtid, failayna marjicuhum. Fadakir waani nebi Maxamedow sala allah alay wasalam in nafacat idikra, waanadu intay anfacayso. Sayadakkaru waxaa waana qaadan oo ku waana qaadan man yakhshaa, cidda Ilaahay ka baqanaysa subxaana wa tacaala. Marka labaa loo kala baxay, ma arkaysa? Wayatajannabuhaa waxaa ka fogaan waanadaasi oo aan waxba ku qaadanayn alashqaa, kuwa dhuun daraystay. Ilahay kuwaa nagama dhiga subxana wa tacaala. Waxaad markaasi waad aragtaa mararka qaarkood markuu qof waano uu la saro kaco, qaar baad moodaysaa in markaa qori daba lagu dhajiyey. Ninbaa waano la saro kacaya, baylaha uu u socdo oo ka markaasi lumaysaana ma jirto, laakiin mar alla marka uu qofkaasi wacdigii u saro kaco yidhahdo qaala Allahu tacaala, ma aad moodaysaa in qori daba lagu qabtay dadka qaarkoodo uu roorayaaba markiiba. Dadka qaarkoodna waa uu fadhiisanay, wuxuu leeyahay bilow tan aad ku bilow intaa yar, kelmaddaa yar ee maanta wadaadkaas jeedinayo bilow aad ku intifaacsataa buu leeyahay. Markaa saasaa la kala yahay. Kama ana aljannata ariiquhaa waadix, kadalika annaar ariiquhaa waadix. Naartana ariiqeegu waa cadi, dadka galayana waa dad iska yaqaano wey. Sayadakaru man yakhshaa wayatajannabuhaa, waanada ayaa ka fogaanaya alashqaa, midka dhuun daraystay, waa midka hoogay ee halaagay. Ilahay kuwaa nagama dhiga subxana wa tacaala. Oo wa'ya kaasi markaa alladii midka weeyi yaslaa galaya annaara, naartii galaya, alkubraa weyneyd, waa naartii aakhiro. Adduunkana dee naar buu galaa qofku, oo siduu Allah sheegay subxaana wa tacaala, walanudiiqannahum min alcadaabi aladnaa duuna alcadaabi alakbar, suuratu sajda. Waxaanu dhandhansiin doonaa buu Alla yidhi subxaana wa tacaala cadaabkii markaa yaraa, cadaabka weynka sokow cadaab yar baa la dhandhansiinayaa qof kastoo cadaab mutaystay. Laga yaaba cadaabkaasi inuu noqdo mid qalbiga ka haysta. Alladii midkiibaa ka fogaan doona yaslaa galayay annaara, naarta galayay, alkubraa weyneyd. Waa kooxda Ilaahay subxaana wa tacaala waddadooda nama mariyo. Kooxdii horena ayay ahaayeen, waa dadkii waanada wax ku qaadanayay. Sidaa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uga warramay cidda waanada wax ku qaadanaysa iyo ciddaan wax ku qaadanayn, maadaamuu suuradduna gabagabo ku dhowdahay, ayaa wuxuu Allah sheegay yaa horta guulaystayba, yaa guulaystay, yaa liibaanay.
Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi horta uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya, aayaddaas ayaynaan akhriyin. Alladii midkiibaa markaa ka fogaan doona waanada, yaslaa gelaya annaara naarta gelayay alkubraa weyn, uma laa yamuutu, waa xaaladeeba ku sugnaanaya markuu naartaa galo, uma laa yamuutu ku dhiman maayo fiihaa naartaasi, walaa yaxyaa nololna kuma haysto, kumana noolaanayo. Lianna almowt haadaa mowdka laftiisii baa la gowracayba, mowdkii ayaa la gowracay, malakulmowdkii lama gowracin. Dadka qaarkood baa mooda malakulmowdkii in la gowracayo, mowdkaa la gowracayaa. Inta neef laga dhigo ayaa ahlu jannaha iyo ahlu naarka dhexdooda lagu gowracayaa. Yaa ahla annaar khuluudun falaa mowt, wa yaa ahla aljanna khuluudun falaa mowt. Waxaa loo dhawaaqaya ahlu naarkii, waa idinkaa arkaya, waaritaan baa idiin sugnaaday, dhimasha ma jirto. Ahlu jannaw idinkuna weligiinba ku waara nicmada iyo barwaaqadaad haysataan, dhimasha ma jirto. Uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Idan haddaba dadkan ahlu naarka nolol kuma haystaan, geeri ay cadaabkan iyo naartan kaga raaxaystaanna ma haystaan. Haddaad tiraahdo maxaasaa loogu galayaana, dee waad iga arkay fasaadkiisa. Innahu kaana laa yuuminu billahi alcadiim walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, inahu kana mutakabiran mutajabiran, inahu kana yasubu Allaha tabaaraka wa tacaala, inahu kana yakrahu Allaha caza wajal. Marka wamaa dalamahum allahu walaakin kanuu anfusahum, waa kan sayadakaru wayatajannabuha alashqaa aladi yasla annaara alkubra uma laa yamuutu fiiha walaa yaxya. Kadib yaa guulaystay? Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yihi qad aflaxa, xaqiiqa ahaan waxaa guulaystay. Qad xarfu taxqiiq, qad aflaxa dhab ahaan waxaa liibaanay man midka tazakaa istahira, man tatahar, qofka istahira ayaa guulaystay. Ama ha noqoto tahaaradaasi tahaaradii qalbiga, ama ha noqoto tahaaradii jismiga ee jidhka ha noqoto. Waxaanad ogtihiin tahaarada qalbiga ayaa tahaarada jismigana asal u ah. Qad aflaxa waxa xaqiiq ahaan guulaystay man midka tazakaa istahira. Waxaa jira acmaal laysku daahiriyo, qalbiga acmaal daahirisaa jirta. Sida jidhkaba waxyaabo daahiriya u jiraan ayaa qalbigana acmaal daahirisa ay jirta. Guud ahaanba qofka muslimka ihi camalka saalix wuu daahiriyaa. Camalka saalixa ee uu qabanayo, salaad hadday tahay, qur-aan akhris hadday tahay, sadaqa hadduu la baxayo, daduu wax u sheegayo, daduu wax markaasi ka reebayo, daduu wax u tarayo, ciduu caawinayo, waddadaa xataa oo aad wixii dadka dhibaya ka qaadaa maxay tahay? Camal adiga ku daahirinaya. Imaatat aladaa can ariiq waa maxay? Sadaqa. Qad aflaxa waxaa guulaystay man tazakaa, qofka istahira ayaa guulaystay. Allah inaga dhiga kuwa. Wadakara xusmay isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay oo rabbigiina xusaya, fasalla oo tukaday. Alla ilahay kaasaa guulaystay weeye, kaasaa liibaanay. Laba kooxood baa laga soo warramay, soo maaha? Qad aflaxa man tazakaa wadakara isma rabbihi fasallaa. Yaa iska leh? Kooxdii hore wey marka, leanna kooxdii hore waanada ay dhegaysanayaan maxaa ku jirta? Istahira, istaskiyeeya, camal saalixa sameeya. Idan kooxda hore waa kuwa guulaysanaya. Qad aflaxa xaqiiq ahaan waxaa guulaystay man midka tazakaa istahiray baa guulaystay. Wadakara xusay isma rabbihi, rabbigii magaciisa xusay, macnaha rabbigii xusay wey. Ina Ilaahay baad xusaysaaye, Ilahay maxaad ku xusaysaa marka? Magacdiisaad ku xusaysaa Ilahay subxaana wa tacaala. Alxamdu lilah, subxaana Allah, Allahu akbar. Oo fasallaa tukaday, kaasaa guulaystay bu Allah yidhi subxaana wa tacaala. Bal iska daaye, waxaa aada arkaysaan hadda Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihii guud ahaan, weliba khaasatan ciddaa ay ku socotee adduunyada door biday baa lala hadlayaayo, waa kuwii dhuundaraystee. Bal inaad isdahirtaan iska daayi wey, inaad isdahirtaan oo aada istaskiyeysaane. Tu'hiruuna waxaad door bidaysaan kuwii ashqiyada ahaayow alxayaata noloshii addunyaa dhoweyd, nolol dhow wey noloshani, dee waad garanaysaan.
Waalaakhiratu aakhirana khayrun, iyadaa khayr badan, wa abqaa, oo baaqi badan. Waalaakhiratu khayrun wa abqaa. Bal inaad isdahirtaan iska daawey. Tu'hiruuna, waxaad door bidaan, ayuha alashqown, ayuha alashqiyaa, waxaad door bidaan alxayaata, nolosha addunyaa ee dhow. Noloshan dhow baad door bidaysaan. Sidaa daraaddeed qofkani isagu noloshan uunbay ugu dhan tahayba. Haddaba waxaa xusid mudan aakhiro oo baaqiya oo la og yahay iyo adduunyo oon baaqi ahayn. Dadku haddana intay u badan yihiin ay doortaan waa adduunyadan aan baaqiga ahayn. Sababtu waa maxay? Leanna waxay yidhaahdeen culummadu iyo dadkii alla yaqaanka ahaa, adduunyadii waxeegii macaanaabay dadka tustay, aakhiro waxeega macaan waa qeyb, uu maqan yahay. Nin nin ka tega uunbaa markaasi arrintaa qalbiga ku haynaya. Saa daraaddeed Ilaahay meelo badan buu inooga digay inaynu adduunyada ku dagmoonno, waayo adduunyadu way dagtaa dadka. Ina wacd Allahi xaqun falaa taguranakum alxayaatu addunya walaa yaguranakum billahi algaruur. Rasuulkeena Muxamedina sala allahu calayh wasalam waa kii lahaa ittaqu dunyaa, adduunka iska ilaaliya, ka dhowrsoonaada. Bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu aakhira khayrun, khayr badanoo wa abqaa, baaqi badan. Ina haada, kani warkaa laydiin sheegay laga soo bilaabaya qad aflaxa man tazakaa, ina haada warkaasi la fi suxufi aluulaa, xaashiyihii hore ayuu ku qoran yahay, kutubtii hore ayuu ku qoran yahay. Waa kutubtee? Suxufi Ibraahiima, Nebi Ibraahim calayhi salaam kutubtiisii iyo suxuftiisii, wa Muusa iyo Nebi Muuse calayhim assalaam, taasuu ku qoran yahay. Warkaas war wuxuu ahaa addoommahoo dhanba loo sheegay. Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa bal tu'hiruuna alxayaata addunya waalaakhiratu khayru wa abqa. Kitaabkeenana waa ka ku qoran, waa ka Ilaahi subxaana wa tacaala inoo sheegay. Kutubtii inaga horreysay, inagu waxaan nahay ummaddii ugu dambaysay ee ummado badan baa inaga horreeye, quruunan kaiira oo inaan koobi karin. Ambiya aan rasuulka looga warramin baa jira sala allah alay wasalam. Wa rusulan lam naqsushum calayka min qablu, loogama warramin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Idan ummado way inaga horreeyeen, haadihi aakhiru lumam. Warkaasi la fi suxufi luulaa, xaashiyihii hore ayuu ku qornaa, suxufi Ibraahiima wa Muusa. Guntiga gabagabadu maxay tahay markaa? Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa. Ilahay kuwa naga dhiga subxana wa tacaala. Waxaynu isxasuusinaynaa dadku markaa badanaa suuraddan ay dhammaato suxufi Ibraahima oo Muusa imaamku yidhaahdo calayhi salaam bay dadka qaarkood yidhaahdaan. Calayhi salaam, calayhi salaam yaad ku leedahay markaa? Ina laba nebi baa la sheego ay ku dhammaatay, maxaad u odhan weyday calayhim assalaam? Soo laba nebi kumay dhammaan, Nebi Muuse iyo maxay yidhahdaa dadku? Calayhi salaam, calayhi salaam bay yidhahdaan. Marka hadda waxa weeye calayhi salaam may soo aroorin in la yidhaahdo suuraddani markay dhammaato. Faatixada markay dhammaato maxaa soo arooray? In la yidhaahdo aamiin. Haddii suuraddani markay dhammaato calayhi salaam in la yidhahdo ay soo aroori lahaydna waynu odhan lahayn. Saa daraaddeed waxaa fiican inaynu ku koobnaano uun wixii rasuulkeena sal alla alay slam inooga sugnaado. Marka waxaan leenahay ina hada la fi suxufi aluulaa suxufi Ibraahima wa Muusa, waxba odhan mayna. Marka ina waad la socoto adigu imaam haddaad ku daba tukanaysay qiraa'adaabaad ku tadabburaysay, soo maaha? Soo maaha? Imaamku muu yidhi calayhi salaam, saad u odhan, saad u calayhi salaam. Markaa imaamkaad ku daynaysa mabu odhan calayhi salaam. Marka taasna waan ogaanaynaa. Suurat Alghaashiya, suurad cajab badan, magaceegaabaad ka naxaysaabo. Alghaashiya waa midii daboolaysa wey. Lababa waa lagu fasiro, waa naarta gaalada daboolaysa iyo waa saacadda qiyaamahee balaayadeeda iyo musiibadeeda cid walba ku daboolaysa. Labadaba waa lagu fasiray. Rasuulka markaa sala allahu caleyh wasalam waxaa loogu sheegayaa calaa hay'ati tashwiiq, waa jeclaysiin warkiis warkeyga la jeclaysiinayo inuu rasuulku ogaado sala allahu alay wasalam iyo cid kasta oo dhegaysanaysa. Aayaadkayga waa 26 aayadood.
Suuradduna waa suura makiya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baynu ku bilaabaynaa suuraddan tafsiirkeega. Ilaaha Arraxmaani naxariis guud naxariista oo cid kasta gaadhay, Allaha Arraxiimi naxariista gaarka iskale naxariistee mu'miniinta u naxariisanaya. Qaala Allahu tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: hal ataaka, ma kuu timid, hal ataaka, ma kuu yimid Nebi Maxamedow sal lla alay slam, xadiisulghaashiyati, midii daboolaysay warkeegu ma kuu yimid? Marka waxaa ku jira maxay? Tashwiiq, jeclaysiin baa ku jira. Warkaa miyaad haysaa? Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramay maalintaa wixii dhacaya. Hal ataaka ay qad ataakana waa lagu fasiraa, waxaa kuu yimid xaqiiq ahaan xadiidu alghaashiya, tii daboolaysay dadka warkeegii baa kuu yimid. Wujuuhun wejiyo yowmaidin maalintaasi ay ghaashiyadaasi imanayso khaashicatun waa tii dullaysan. Kii mid kastoo Ilaahay ka kufriya wejigiisuu noqon baad u malayn, maxaa ku dhici doonaad u malaynaysaa? Weji nooceeyu yeelanaya baad u malaynaysaa? Wax la qiyaasi kara maaha. Adigu nin tuugoo la qabtay ka warran xaalkiisa, bal hadda meel kale miyaynaan tegini, nin tuuga oo intaaba la deeday oo la qabtay wejigiisu waa sidee? Maxaa ka muuqda? Ma farxad baa ka muuqata? May wallaahi. Waa adduunya dee iska jir, waa la sii dayn karaa, laakiin kuwa aan la sii daynin ka war. Ilahay kuwaa nagama dhiga subxaana wa tacaala. Maanta laga yaaba inuu faraxsan yahay. Dee waa inagii suurat linshiqaaq ku soo marnay, inahu kaana fii ahlihi masruuran inahu danna an lan yaxuur. Qosalkiisu meel kastuu gaadhay, farxaddiisu meel kastay gaadhay. Inuu Ilaahay diidan yahay buu ku faraxsan yahay, inuu Ilaahay diidan yahay buu leeyahay ila dooda, Ilaahay baa diidanaya. Marka la qabto adduunku waa iska dee kooban yaho, inta yara iska raaxaysto 50 sano, 60 sano, intuu Alla u qadaray subxaana wa tacaala, laa yuakhiru saacatan walaa yuqadim, soo maaha? Laakiin marka uu qabto Rabbi, ina batsa rabbika, markaasaa dulinimada u bilaabmaysa. Wujuuhu wajhi yowmaidin maalintaasi khaashicatun, khaashicatun waa tii dullaysan, caamilatun tii shaqaynaysa weeye, naasibatun oo daalaysa. Naartay ka shaqaynayaan oo se u shaqaynayaan balaayada iyo musiibada iyo waxa lagu xidhxidhay bay dee kolba dhinacu jiidanayaan. Taasi waa lagu fasiray. Ama adduunka guudkiisa waa tii shaqaynaysa oo shaqo dee Ilaahay aan aqbalayn, camal aanu Ilaahay aqbalay bay qabanaysaa. Naasibatu waa tii daalaysa. Sidaa dee kuwa baadariyaasha ee muxuu ahaa baatilkaasi ku wareeray. Caamilatun waa tii shaqaynaysa, naasibatun ee daalaysa. Taslaa waxay gali buu Alla yidhi naaran, naar bay galaysaa, naarta oo xaamiyatan aad u kulul. Tusqaa waxaa la waraabin doonaa oo nimanka laga waraabin doonaa in marka haraad baa lagu ridi iyo oone, min caynin il xaggeed baa laga waraabin, isha oo aaniyatin kulayl dhaaftay oo la qiyaasi karinba. Laysa lahum uma ahan dadkaasi dacaamun wax cunto ah ilaa min dariicin geed qodxa ah mooyaane, kaasoo laa yusminu aan waxba naaxinayn, walaa yuqni aan ka tarayn, min juucin gaajana aan waxba ka tarayn. Kaasay daaqayaanay cunayaan. Biyaha kuleylka dhaafina waa la siinaya, markaasaa wuxuuba xagga dambe uu ka dhaafaya. Wax la qiyaasi kala maaha naartaasi. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxana wa tacala inuu naga badbaadiyo. Sidaa daraaddeed baa naarta waxaad ogtihiin salaad kastoynu tukanno markaynu ataxiyaadsanayno waxaynu Rabbi ka magan galnaa: Allahuma inii acuudu bika min cadaabi jahannama wa min cadaabi alqabri wa min fitnati almaxya waalmamaat wa min fitnati almasiixi addajaal. Naartaasi jahannama Ilaahay naga badbaadiya subxana wa tacaala. Warkeega iyo dhibaatadeeda wax markaa loo adkaysan kara ma aha. Dadkaasi baa galaya alladiidka, dadkaa waxaa galaya dhuundaraystay ee lagu kari laayahay waanada qaata, lagu kari laayahay Rabbigiin u soo noqda. Taslaa waxay gali naaran, naar bay gali, naartu xaamiyatan kulul. Tusqaa waxaa laga waraabin min caynin il xaggeed, taasoo aaniyatin kulayl dhaaftay. Laysa lahum uma sugnaan dacaamun wax cunto ah oy helayaan ma jirto, ilaa min dariic. Haddii cunto la siiyo ama waxay cunayaan wuxuu noqonayaa dariic. Dariicu waa geed, waa nabaad qodxale weeyaan. Intuu cunayaaba cadaababa, isaga laftiisa cadaaba.
Kaasoo laa yusminu walaa yugni min juuc, cidna naaxin maayo, gaajana ka tari maayo. Xaaladiisa xataa marka laga warramo adduunyada waa iska sidaasi. Adduunyada marka laga warramo geedka noocaasiya, dee waxa cunaya xoolaha cunaya kumana naaxaan, gaajana kama tarina, waa qodxee. Kaasaa ay helayaan oy cunayaan. Ma arkaysaa labadii kooxood weli way nala socdaan, kooxda wanaagsan iyo kooxda fiican. Adigana waxaa lagu leeyahy dee dooro, kala dooro bal adigu. Bal maxaa kuu diiday inaad tidhaahdo maadaamood imikaba og tahay inaanan adigu is abuurin oo Ilaahay ku abuuro adduunka adiga aan lagaala tashan markii lagu keenayey oo adigoo yimiduu is arkay, laakiin dee laguu sheegay in Rabbi ku keenay subxaana wa tacaala. Maxaa kuu diidan markaa inaad doorato Rabbiga ood Ilaahay ateecdo ood Ilaahay caabuddo subxaana wa tacaala? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wujuuhu wejiya yowmaidin maalinta, waa maalintee? Maalinta khaashiyadu ay imanayso, naacimatun waa tii raaxaysanaysa. Siday u raaxaysanayaan? Waad arki doontaan halkay ku raaxaysanayaan iyo alaabta u taalla iyo waxa siday tahay nicmada, waad arki doontaan. Wujuuhun wejiya yowmaidin maalintaa naacimatun tii raaxaysanaysa wey. Ilaahu kuwaa wejiyadaa raaxaysanaya Ilahu naga dhig. Lisacyihaa camalkeegiina raadiya, raalli ka ah. Camalkii saalixa adduunka intay nooleed ay qabanaysay bay raalli ka tahay. Tii kalena camalkii xumaayee markaasi Ilaahay ka fogeynaya bay u cadhoonaysaa. Suuratu Ali Cimraan baynu ugu tegaynaa in naftu camalkeega xun marka la hordhiga ay jeclaan doonto in Ilaahay ka fogeyn lahaa subxaana wa tacaala. Tawaddu low ana baynahu wa baynaha amadan baciidan. Markii camalkii xumaa la tuso ayay odhanaysaa: Alla maxaa kana ku tusay? Bal qabriga laftiisaa loogu keenayaa camalkiisii foosha xumaayo. Markaa halkaa la dhigo ayaa qof fool xunbaa u imanaya, markaasuu ku odhan: war adiguna yaad ahayd? Wuxuu odhanayaa: camalkaagii foosha xumaa baan ahay, camalkaagii xumaa ayaan ahay. Wujuuhu wajiya yoomaidin maalintaa naacimatu waa kuwii raaxaysanaya. Dhalaalka ayaa aada wejigooga ka dheehanaysa, wejigoogaad ka arkaysa. Lisacyihaa camalkeegii ay qabatayna raadiyatun tii raalli ku aweeye. Halkay ku sugan yihiin dadkaa wejiyada iska leh? Fii jannatin, janno dhexdeed bay ku sugan yihiin, jannada oo caaliyatin sarraysa. Laa tasmacu ku maqli maysid fiihaa jannada dhexdeeda laagiya, hadal baatila, hadal baatila ku maqli maysid. Cay iyo wixii la halmaala iyo dee hadalka baatilkae maanta dhagaha inaga wasakheeyey, xataa masaajidka laftiisa adoo jooga aada maqlayso, muxuu ahaa, hadallada baatilka iyo aada maqlayso dadka meherad waayey. Janno miyaa hadal baatila oo la maqlayaa ma jiro. Laa tasmacu fiiha laagiya. Maxaa ku sugan fiihaa jannada? Waxaa ku sugan caynun il jaariyatun durduraysa. Qof walba il durduraysa, ila durdurayo oo burqanayo oo qofku weliba meeshuu doono uu jiidan karo, sidaynugu tegi doono Suurat Linsaan. Suurat Linsaan baan ugu tegaynaa in isha lafteeda aad meeshaa doonto u jiidan karto, ood meeshaa doonto u qaadan karto. Ogowo, waxaan ka warramaya waa janno. Fiiha maa laa caynun walaa udunun walaa khatara calaa. Waayo waxaa laga yaabaa dadka iska caqliga gaaban inay yidhahdaan say u dhacaysaa in la jiidanayo? Horta jannaa la joogaaba. Adduunka haddaad wax ku qiyaasayso adduunyo lama joogo. Waxaan ka warramaynaa waa maxay? Waa naciimkii jannada. Fiiha caynun jaariya. Adduunyadan maanta aynu joogno ayaa dadkii imika 50 sano ka hor dadkii dhintay, maanta adduunyadu heerka ay marayso, ay dhinac kasta ka marayso, haddii looga warrami lahaa inta lasoo qabto, miyay rumaysan lahay? Mad malay. Waxa maanta jira dee, waxa maanta la sameeyo, horumarka la gaadhay ee laga gaadhay taqniyaadka iyo dadku siday maanta ay yihiin may qaateen ilaa ay yidhaahdaan bal horta aan aragno. Taasay dadka qaarkood adduunyada ay markaa camal naciimka jannada ayay adduunyada ku qiyaasaan. Maya, weli maad gaadhin. Laa tasmacu fiiha laagiya, fiiha caynun jaariya. Fiihaa waxaa ku sugan jannada sururun sariiro marfuucatun la kor yeelay. Middan yaree markaad dhowr bilood ku seexataba kula jiiqjiiqla maahe ee markiiba lagugu xanaaqayo lagu leeyay soo bedel. Maya, tani wax la bedelayana maaha, wax ee aba yaraatee kaa baaliyoobayana ma aho, dee waaba sarraysaaba. Fiihaa hee Sururun marfuuca, kor loo yeelay, oo qofku xaalad kastuu joogo usoo degaysa, xaalad kastuu joogo markuu sariirta korayo, xaalad kasta oo uu ku sugan yahay bay ugu imanaysaa, markaasay la koraysaa. Iminkadan baa mararka qaarkood lasoo dhigaa sariir intay sameeyeen, kolba siday doonto qofka. Nin muxuu ahaa Chinesaba wuxuu sameeyey yidhaahdeen sariir nooc muxuu ahaa inta uu seexdo iyadaa toosinaysa, iyadaa tuushka ku tuuraysa, iyadaa haddana ka soo celinaysa. Waa sariir isaga same, bani aadam baa sameeye, daciif oo weliba qolooyinka Jaynaha ah. Way toosinaysaa, ma toosisay, isla markiiba intay kiciso ayay ku tuuraysaa tuushkii. Masuu waxay ugu tuuraysaa uu ku jabaya may suu isagu ugu talagalo markiiba ayarun uu tuushkii galayo, haddana way ka soo celinaysaa. Waa sunc bani aadam, soo ma? Maxaad u malayn sariirta jannadana? Fiihaa sururun, waxalla waxaa nicmo ee yaalla jannada maaha suncu bani aadamaha, samayn bani aadamaha, waa samayntii Ilaahi subxaana wa tacaala. Bal adigu qiyaas Ilaaha sidaa wax u qurxiyey, alaabta uu jannada ku sameeyey intay leegtahay, see u qurux badan tahay, ma qiyaasi kartaa? Waa maya wey. U shaqaysa un haddaba, haddaad rabto waa inaad u shaqaysataa. Jannadan waad ogtihiinoo waa shayga qofka qalbigiisa lagu soo qabto, oo dadkii innaga inaga horreeyey jannada markay aada qiimaheega u fahmeen, wax kasta, dhibaato kasta oo ku dhacda marka jannaad ka helaysaa lagu yidhaahdo way u fududaan jirtay. Innaga maanta warba kama hayno. Gabadhii suuxdinta lahayd waad garanaysaan ee u timid nebiga ay tiri Ilaahay ii bari inuu suuxdinka iga dulqaado. Haddaad doonto waad sabri, jannaad helaysaa buu ku yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waan sabrayaabay tiro, jannaday dooratay. Ninkii waad garanaysaa jihaadka markii lagu jiray timirta yar cunaya yidhi haddii aan dagaalamo halkeen galayaa? Jannaad galaysaa. Timirtii intuu sii dhamaysanayey ayuu sugi waayo, muxuu sameeyey? Intuu timirtii iska tuuray ayuu jihaadkii galay. Dadkii inaga horreeyay saas oo kale jannada way qiimeyn jireen, laakiin dadka waktigan way ku adag tahay qiimeynta jannadu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii jannada qadarkeega iyo qiimaheega garta Allah inaga dhiga, una shaqaysta. Shayga markaad qiimihiisa ogaataad u shaqaysanaysaa. Haddii iminka shaqo lagugu yeedho oo lagu dhaho shaqadaasi waxaad helaysaa shahriyan $2,000 baad helaysaa, ma laga yaabaa inaad shaqadaasi qaban weydo? Maya, waad qabanaysaa shaqada. Weliba goormaad tegaysaa shaqada? Intaan la furin baad sii tegitay, leanna waxaad leedahay maxay? Waxaa laga yaabaa in qof kale lagu bedelo, marka goormaad sii tegaysaa? Ama hadday iska tahay $20 iyo bisha waxa lagu siinayo, dee waad iga arkay cagajiid kolley meesha $20 baa lagu bixinaya, ma lacag baa lagu bixinaya. Qaarkoodna wuxuu ku xisaabsamayaa 2,000 buu qaataa hebel. Haddaba camalka innaga adduunka marka laga sheekeynaya, camalka saalixa abaalkiisu waa janna lagu leeyahay. Sidaa daraaddeed baa dadku waxay ku yar yihiin camalka saalixa, waayo wixii baan hadda la siinayn, hadda imika ma hayaan. Walidaalik baa nin ka tegey uunbaa camalka sii daba haynaya. Kaba soo qaadba cishaayiga, haddaynu odhan lahayn salaad kastoo cishaa'i qofka safka hore soo gala $100 baa la siinaya, ka warrama salaad kastoo cishaa'i? Dee qaar baan rawaxeenba sooma cashada ii keena odhan lahaa. Na wixii waa maxay? Imikuu arkaya shaygii soo ma imikuu arkaya. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, hadday dadku og yihiin waxa ku jira aadaanka iyo safka hore, oo weliba ay muxuu ahaa ay heli waayaan ilaa inay u qori tuurtaan mooyaane, way qori tuuran lahaayeen baa rasuulku yihi. Hadday dadku og yihiin dhawaaqa aadaanka iyo safka hore waxa ku jira. Iminkana waxaad arkaysaa nin markaa qofkii kule safka hore adu gal, halkaasuu iska joogaayo meel bannaan, nin kaluu leey safka gal, war kama hayo meesha waxa lagu helayo. Hada mushkila, soo ma? Wujuuhun yowmaidin he naacima lisacyiha raadiya fii jannatin laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca. Sariirahaasi marfuucee kor loo qaaday wixii ku sugan suurado kaleaan ugu tegaynaa haddii Ilaha yidhahdo. Fiiha surur marfuuca wa akwaabun mawduuca, iyo koobab la dhigdhigay. Iminka dadka aqniyada guryahooga haddaad ziyaarato marka qaarkood koobab waxaad arkaysaa la wada sharaxay, soo ma jiraan? Oo isma tiraahd goorma wax lagu cabaa kuwan. Waxay ka mid tahay naciimka iyo raaxaysigay ka mid tahay in koobab fara badan meesha la iska keeno. Waad fahamtay soo ma? Wa akwaabun mawduuca wa namaariqu masfuufa, waa barkimooyin la safay.
Barkimooyin badan oo aan la qiyaasi karayn waxa ku jira meeshaas iyo isagoo eg tahay barkimooyin la safay. Wazaraabiyu mabthuutha, iyo bustayaal la fidiyey, taasay helayaan buu Allah yidhi subxana wa tacaala. Jannadaas kumaa diyaara inuu u shaqaysto? Hadda eeg, dhowr qof unbaa gacanta taagay. Waxay ahayd maxayna maxay diyaar baa nahay, soo maaha? Ilaahay subxaana wa tacala kuwii shaqaysta Allah inaga dhigo. Jannadaa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala geliya Allah inaga dhigo. Camalkeega wanaagsan kuwii qabta Allah inaga dhigo. Camalka wanaagsan waxaa ka mid ah casharkaynu qaadanayno iyo masaajidka aynu ku ictikaafsannahay, Allah inaga aqbalo. Adduunyadu way iska daba gaabanta, waad aragteenoo Ilaahay subxaana wa tacaala wax dhinac walba inaga tusay inay gaabantahe. Kuwa aakhirada baaqiga ku raaxaysta Allah inaga dhigo. Intay nool yihiin adduunyadana camalka saalixa lagu raaxaystaaye, kuwii ku raaxaysta Allah inaga dhigo. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyiha raadiya fi jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca waakwaabun mawduuca wanamaariqu masfuufa wazaraabiyu mabthuutha afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat. Waxaa lagu soo noqday markaa nimanka wax magaratada ah ee aan u fiirfiirsanayn koonkan ay ku dhex nool yihiin, waxyaabaha waaweyna Alla dhex dhigay subxaana wa tacaala, ee qofku hadduu u fiirsado Ilaahay markiiba Ilaahay baraysa. Afalaa yanduruun, miyaanay eegayn, ila alibili, geela, kayfa sida khuliqat loo abuuray, geelu siduu u abuuran yahay miyaanay eegayn? Wa ila asamaa'i, samada miyaanay eegayn, kayfa sida ruficat loo kor yeelay? Wa ila aljibaali, buuraha miyaanay u fiirsanayn, kayfa sida nusibat loo qotomiyey oo dhulka loogu qotomiyey oo cidi aanay dhaqaajin karayn, cid dhaqaajin karaysaa ma jirto. Wa ila alardi, dhulka miyaanay eegayn, kayfa sida miyaanay eegayn sutixat loo goglay, siduu Alla u goglay subxaanahu wa tacaala. Fadakir, waani Nebi Muxamedow, inamaa anta, adigu waxaa tahay uun mudakiru mid waaninaya, adigu waaniyo unbaa tahay. Cidna awooduma lihid inaad intaad soo qabato iimaanka geliso, waayo shaqadaada maaha. Shaqadaada waa maxay? Waani, u sheeg dad yahu Ilaahay ka baqda, inii rasuulu llahi ilaykum musadiqa limaa bayna yaday, ittaquu llah yaa ayuha annaas tuubuu ila llah, sidaas dhe oo waani. Inamaa anta, adigu waxaa tahay uun mudakir, lasta ma tihid calayhim korkooga bimusaytir mid lagu salliday ma tihid, oo iyaga camalkooga mas-uulka ma tihid. Inaad wax u sheegto ayaa ku saaran. Ilaa laakiin man tawallaa, qofka jeesta oo waanadaa ka jeesta, wa kafara gaalooba, fayucadibuhu Allahu, Ilaahay kaa waa cadaabaya, alcadaab alakbar, cadaabkii weynaa buu Ilaahay cadaabay subxaana wa tacaala. Ina ilaynaa, xagga yaga ayaa iyaabahum noqodkoogu yahoo kolley xagga yaga unbay usoo noqonayaan, oo dee wayna markaan dhimanaba xagga Ilahay baan tegayna subxaana wa tacaala, dadkoo dhanna xagga Ilahay ba u noqonayaan. Maxaa dambeeya marka? Uma ina calaynaa, korka yaga waxa ah xisaabahum, xisaabintooda annagaa xisaabinaynu Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay xisaabta ha inoo fudaydiyo, camalkana Allah inoo aqbalo. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun, wasalaamun cala almursaliin, walxamdu lilah rabbi alcaalamiin.